Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa tan iyo bishii Nofembar xoogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman waxay wadeen weeraro ay ku hayaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Waxaa markii hore ay ku bilaabeen weerarada maraakiibta laga leeyahay Israa'iil oo ay sheegeen in aysan mari karin Badda Cas iyo gacanka Baabalmandab ilaa iyo inta Israa'iil dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza, islamarkaasna ay go'doominayso. Taasi waxay keentay in maraakiibtii tegi jirtay Israa'iil ay hoos u dhacaan, islamarkaasna dekedaha Israa'iil ay noqdeen kuwo faaruq ah oo haawanaya. Maraykanka oo arrinkaasi ka jawaabaya ayaa qaaday howlgallo dhanka militariga isagoo kaashanaya xulafadiisa oo Britain ay ugu horreyso, waxaana tan iyo bishii January ay wadeen duqeymo kala duwan oo ay la eeganayaan fariisimada Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay sheegtaan in ay weerarayaan maraakiibta Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa kale ee reer galbeedka ee Israa'iil ku taageeraya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Afhayeenka Xuutiyiinta ee ciidamada Yaxya Siraac waxa uu sheegay in ay weerareen ilaa iyo 48 markab. Inta badanna saxaafadda ayuu u soo bandhigaa weerarada ay geystaan. Maraykanku had iyo gooraale arrimahan aad ugama hadlo, marka laga reebo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM oo war-saxaafadeedyo kooban ka soo saara weerarada Xuutiyiintu ay geystaan iyo kuwa loo geysto. Hadda waxaa soo baxaya war arrintaasi ku aadan. Taliyaha dufcadda shanaad ee ciidanka Maraykanka, General George Wyckoff, ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku qirtay in haatan ay wax ka qaban waayeen weeraradii ay ku hayeen Xuutiyiintu, in Xuutiyiinta weerarkooda la joojiyo. Tani ma waxay ka macno tahay in awoodda Xuutiyiinta sidii la moodayey ay ka weyn tahay oo la dhayalsanayay? Ma waxaa jira dhibaato xagga mukhaabaraadka la xiriirta oo Xuutiyiinta aan xog laga hayn meelaha weerarada ka soo qaadayaan iyo howlgallada ay fulinayaan? Ma waxaa la joogaa xilligii isbeddel lagu samayn lahaa dhanka siyaasadda oo la aadi lahaa dhanka diblomaasiyadda intii Xuutiyiinta dagaal lagu qaadi lahaa? Mise Maraykanka waxaa u fudud, sida Xuutiyiintu ay leeyihiin, in dagaalka Gaza uu joojiyo intii duqayn iyo dagaal uu dhici lahaa? Mise dhici kartaa dagaalkan in uu faafo? Maxaa hadda keenay hadalkan ka soo yeeraya sarkaalkan sare ee generaalka ee ka tirsan ciidanka Maraykanka oo qiraya in wixii weerar lagu hayay Xuutiyiinta ee badda iyo cirka laga duqaynayay ay noqdeen haatan kuwo aan joojin weerarada Xuutiyiinta?
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Maxamed Caddi oo arrimahan u kuurgalay ayaa barnaamijka ku jira. Maxamed, warkan waa war aad u cusub aadna u weyn. Muxuu ku sifaynayaa arrimahan generaalku? Muxuuse ka yiri?
Taliyaha qeybta shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka, sarreeye gaas George Wyckoff, ayaa waxa uu xaqiijiyey in Xuutiyiinta weli lagu cabsi gelin la'yahay xulufada uu Maraykanku horseedka ka yahay ololaha weerarada ah ay wadaan oo laga gol leeyahay in lagu burburiyo awooddooda. Islamarkaasna waxaa muuqata in Xuutiyiintu ay wadaan in ay weeraraan maraakiibta badda maraysa ee wadamada qaar ay leeyihiin Israa'iil, Maraykanka iyo Britain. Waraysi uu bixiyey taliyahaasi ayaa waxaa lagu qoray bog internetka ah oo arrimaha Bariga Dhexe looga hadlo. Wyckoff ayaa waxa uu sheegay in cadaadiska diblomaasiyadeed laga yaabo ugu dambeyntii inuu ku riixi doono Xuutiyiinta in ay joojiyaan weerarkan dhiiranaanta ay ka muuqato ee ka dhanka ah badda ay maraan maraakiibta caalamka. Waxaana sidoo kale maqaalkan qoray suxufi la yidhaahdo Jerry Joppa, wuxuuna uu waraysi la yeeshay taliyahan oo dhinacyo badan taabanaya. Wyckoff Waxa uu sheegay in howlgallada ay wadaan ciidamada xulufada ah ee Maraykanku uu horseed ka yahay ee ka dhanka Xuutiyiinta in ay ku rajo weyn yihiin in guul lagu gaari doono oo keliya, guulaha la gaaray inay yihiin oo keliya in ciidamada ka shaqeeya markabka dagaalka ee Maraykanka in ay maareeyeen in ay soo ridaan diyaarado aan duuliya lahayn iyo gantaallo. Wuxuuna sheegay taasi waxa ay noqotay wax taariikhda aan hore u dhicin, maadaama hadda la galay xilli lagu dagaalgelayo diyaarado aan duuliya lahayn.
Waayahay Maxamed, sida muuqata hadalkan ka soo yeeraya sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidanka Maraykanka, Xuutiyiinta waxaa muuqata in xal loo la'yahay, gaar ahaan dhanka militariga. Miyuu ka hadlayaa marka xal kale ama tala soo jeedin kale oo ku aadan sida arrintan xal looga heli karo?
Maraykanku waxa uu ictiqaadsan yahay in horumar laga sameeyo in la burburiyo agabka military ee Xuutiyiinta inay noqotay arrin aada u adag. Sababta waxa uu ku tilmaamay Wikoff in xulufada Maraykanku uu horseed ka yahay ay ku adkaatay inay cabsi geliyaan Xuutiyiinta, laakiin waxa aan ku rajo weynahay, buu yidhi, in duqaynta ay fursad markay ugu yaraato siin doonto iyo wakti dadka go'aanka qaadan kara, waxayna sidoo kale ogolaanaysaa dadaal diblomaasiyadeed iyo cadaadis caalami ah in la saaro Xuutiyiinta si weeraradooda ka dhankaa maraakiibta loo joojiyo. Waxa uu Wikoff hoosta ka xariiqay in calaamadaha muuqda in laga adkaado ama la cabsi geliyo Xuutiyiinta inay noqoto mid aada u dhib badan, waxaana sidoo kale adkaatay, buu leeyahay, in la yiraahdo xulufada waxa ay hoos u dhigeen awooddii Xuutiyiinta ay ku weerari karaan ama weeraro ku qaadi karaan. Xuutiyiinta ayaa waxa ay rideen in ka badan 60 weerar, waxay qaadeen in ka badan 60 weerar oo lala beegsaday maraakiibta rayidka ah iyo maraakiibta dagaalka oo ay leeyihiin xulufada uu Maraykanka horseed ka yahay, waxayna la eegteen gantaalo ishagi kara iyo diyaarado aan duuliya lahayn wixii ka dambeeyey bishii November ee lasoo dhaafay ee sanadkii hore. Wuxuuna ku tilmaamay in weeraradaasi ay u muuqdaan kuwo lagu taageerayo weerarka ay Gaza ka socda oo Israa'iil marinka Gaza ay ku hayso. Xuutiyiintuna waxay rabaan in dagaalka halkaas laga joojiyo.
Waa garta, waaya. Xogta macluumaadkan waxay kaloo sheegaysaa in markii hore Xuutiyiinta awooddooda la yaraysanayay oo aysan jirin xog badan oo laga hayay awooddooda intay la eg tahay, hubka ay haystaan. Taa markaa ma lagu tilmaami karaa fashil dhanka sirdoonka ah oo qabsaday xulafadan Maraykanku horboodayo?
Taliyahani waxa uu sheegayaa difaacidda baddan ay maraan maraakiibta caalamiga ah ee Badda Cas, Maraykanka muddo dheer ayuu ku howlanaa difaacidda xagga badda, isaga iyo xulafadiisaba. Hase ahaatee hogaamiyaasha militariga ayaa hadda waxa ay la kulmayaan caqabado waaweyn. Hadda saaxadda waxaa taagan urur aanan dowli ahayn, waxaana ay khatar gelinayaan Baabulmandab oo ah goob dhaqaalaha adduunka u maro. Taliyayaasha ciidamada badda ee Maraykanka waxaa muuqata howlgalladan xagga cirka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta waxa ay sheegayaan in aynan macluumaad badan ka haynin Xuutiyiinta iyo hubka ay haystaan oo ay urursanayeen 10kii sano oo ugu dambeysay. Xog la'aantaas ayaa waxa ay caqabad ku noqotay dadaalka Maraykanka iyo xulafadiisa ay wadaan ee wax looga qabanayo jidadka iyo wadiiqooyinka ay Xuutiyiinta hubka usoo maraan. Wikoff waxa uu carabka ku adkeynayaa in dagaalyahanada Xuutiyiinta ay xirfadooda ay si fiican sii horumarinayaan, waxa ayna Hadda muuqataa in ay dhaqdhaqaaqayaan marka ay weerarka qaadayaan, waxayna isku dayayaan inay khiyaamooyin badan isticmaalaan inta ay howlgallada wadaan.
Waa garta. Maxaa laga yiri marka hubkan iyo awoodda Xuutiyiinta iyo hubka ay haystaan? Maxaa laga yiri arrintaasna?
Saraakiisha difaaca ee Maraykanka waxay sheegayaan in Xuutiyiinta ay haystaan agab fara badan oo military ama hub, waxa ayna isku dayayaan inay dagaalka dardargeliyaan. Wixii laga soo bilaabo horaantii bishii January, Xuutiyiintu waxay diyaarado aan duuliyo lahayn oo qarax wata iyo doomo aanan cidi wadin oo qarax wata ay u soo direen maraakiibta wadiiqada ay maraan. Waxaana muuqata in diyaarado, laba diyaaradood oo kuwa ciidanka badda ay leeyihiin ee Maraykanka, in ay u suurowday in mid ka mida doomihii ama gujisyadii badda hoosteeda marayay ay burburiyaan oo ay duqeeyaan. Witkoff waxaa kale uu sheegayaa xagga cirka, xagga dhulka iyo xagga badda dhammaan Xuutiyiinta waxaa ka go'an in ay khatar geliyaan badda koofureed ee dhinaca koofureed ee Badda Cas. Arrintaasna waxa uu sheegayaa in ay adag tahay sidii lagu xakameyn lahaa Xuutiyiinta, waxaana ka go'an buu leeyahay in dagaalka Israa'iil ee Gaza ka socda in laga baaqsado inuu ballaarto. Si arrintaa looga baaqsadona, Maraykanku ma rabo inuu dagaal goboleed galo. Maamulka Biden ayaa sidoo kale waxa uu iska indhatirayaa hadallada la xiriira mas-uuliyiintii hore ee militariga ee la xiriira in Maraykanku ay tahay inuu beegsado hoggaanka ay leeyihiin Xuutiyiinta.
Maxamed, dhowaanahan waxaa jiray in Maraykanka uu ka qalab aruursanayay Bariga Dhexe oo dhinacaas iyo bariga fog ee Asia ciidamo badan uu dhoobayay. Xiisadahan iminka ka alowsan waddamadan Bariga Dhexe ku yaal oo Yaman hadda ay ka mid tahay iyo dagaalkan ay kula jiraan kooxaha hubaysan, ma suurtagal ma tahay Maraykanka inuu dib ugu soo laabto Bariga Dhexe?
Dagaalkan ciidamada Maraykanka ay hadda kula jiraan Yaman iyo Lubnaan, Syria iyo Ciraaq waxa ay dhalisay natiijo ah, waxa ay ka dhalatay natiijo ah dagaalkan u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Waxaana moodaa in agab fara badan oo military oo maraakiib dagaal ah iyo diyaarado in hadda Bariga Dhexe uu Maraykanku keenay, xilli ay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay raadinaysay in ay qalabkeeda militariga, maraakiibteeda dagaalka iyo diyaaradaheeda ay tartiib tartiib uga wareejinaysay gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku waxa uu filayey inuu isu diyaariyo in isku horimaad uu dhex mari doono Maraykanka iyo Shiinaha tobanaanka sano ee soo socda. Hase ahaatee, dadaaladaasi ayaa hadda waxaa muuqata in joogitaankii ciidamada Maraykanka in sanadihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe hoos u dhacaysay. Waxaa keliya hadda ku sugan qaybta shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka oo raadinaya inay xoojiyaan ammaanka ay la leeyihiin dalalka kale ee gobolka. Waxaana muuqata in hadda ciidanka Baxrayn jooga la isku dayayo in ciidamo kale lagu xoojiyo.
Waa gartay, waaya. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay in la leeyahay dagaalkan hadda Xuutiyiinta ka dhana lama oga intuu qaadanayo. Maraykanku had iyo gooraale haddii colaadaha caynkan oo kale uu galo, waxaa la qiyaasi jiray intay qaadanayso. Marka sidee bay ku dhici kartaa inaan la ogeynba ama jawaab loo hayn ilaa iyo inta uu qaadan karo weerarkan ama howlgalladan, iyadoo Washington dhowr jeerna ay ku celcelinaysay inaysan doonayn dagaalkan inuu ballaarto?
Witkoff waxa uu sheegayaa in waxyaabaha muhiimka ah ee aan faahfaahinta weli laga haynin inay tahay howlgalladan oo Maraykanku horseed ka yahay iyo howlgallada ay ururka Midowga Yurub horseed ka yihiin. Labadaba waxaad moodaa in ay marka hore rabaan In ay qorshe la yimaadaan ay ku qaybsanayaan badda sida ay u ilaalinayaan. Wadamada kala duwan waxa ay kala qaadan doonaan ciidamadooda badda inay bartilmaameed ka dhigtaan sidii ay ku difaaci lahaayeen qaarkood maraakiibta xamuulka qaada ee rayidka ah. Hase ahaatee, waxa uu sheegayaa inuu ku kalsoon yahay in muddada dhow in saaxiibadiisa reer Yurub ay bilaabi doonaan in agabkooda militariga uu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe. Ciidamadaas caalamiga ah ayaa waxa ay horumar ka samayn doonaan, saameyntoodana la arki doonaa muddada dhow. Marka la fiiriyo, buu leeyahay, muddada fog, howlgalladan waxaa la filayaa in ay muddo socon doonaan. Witkoff waxa uu sheegayaa in ay ku xirnaan doonto xilliga ay howlgalladan soconayaan inta Xuutiyiintu ay go'aan ka gaarayaan ay dagaalka ku joojinayaan. Haddii ay dagaalka sii wadaanna, waxaa muuqanaysa in howlgalkan aan la aqoonin waqtiga u dhimaan doono.
Arrintaas ku saabsan wakhtiga uu qaadan doono lama oga. Sida muuqata, taliyahanna uu leeyahay Xuutiyiinta waa loo maaro la'yahay weerarada iyo howlgallada ay wadaan, waxaana inta badan ay ku adkaysanayaan dagaalkan iyo qafqaftan uma baahnidiin, waxaad keli u baahan tihiin inaad joojisaan dagaalka ka socda Marayka Qazo, axba joojin aad keentaan si dagaalka u joogsado. Taa markaa ma dhali kartaa Maraykanku inuu wajaho xaqiiqda oo uu yidhaahdo dhibaatadan waxaa u ah aabbiyo hooyo dagaalka ka socda Marayka Gaza, bal halkaas aan xabajoojin ka dhaliyo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka inta uunan gelin dagaalkan ka dhanka Xuutiyiinta, aragtida ah in xabajoojin la sameeyo waxaa usoo jeediyey Xisbullah, Iiraan ayaa usoo jeedisay, Ciraaq ayaa looga soo jeediyey, Xuutiyiinta ayaa u jeediyey. Hadda waxaad moodaa in saddex goor uu Maraykanku diidmada qayaxan ku isticmaalay in si bini aadamnimo ah loo joojiyo dagaalka. Hadda marka waxaa muuqata in Maraykanka diblomaasi ahaan uu go'doon noqday. Dagaalka Xuutiyiintana sidii la filayey wuu ka duwanaaday sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Xuutiyiinta dhankooda waxa ayaganu ay sheegayaan in Maraykanka iyo xulafada la socota ay ayaga laftirkooda lugahooda kusoo doonteen in ay askareeyaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carbeed. Xuutiyiintana ayagaa dagaalka ku bilaabay. Xuutiyiinta wax kasta oo dhaca ma joojin doonaan barbar istaagga walaalahooda Falastiiniyiinta. Waxaa fudud sida Xuutiyiinta ay ku andacoonayaan oo dagaalka lagu joojin karaa ama gantaalada ay la beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Britain iyo kuwa Maraykanka marka laga joojiyo Xamaas dagaalka oo cunaqabataynta laga qaado. Maraykanka waxaad moodaa weli inayna arrintaasi ku socon, laakiin sida wararka qaar ay tilmaamayaan, dagaalka Xuutiyiinta waxaa muuqata in uu weji cusub yeelanayo. Xuutiyiintu waxa ay ku hanjabayaan weliba mas-uuliyiintooda sarsare inay dagaalka ballaarinayaan, diyaarna ay u yihiin duqeynta Maraykanka iyo xulafadiisa ay wadaana inaynan wax saameyna ku yeelan awoodooda military iyo agabkooda military. Taasna waxa ay niyadjab ku keenaysaa maamulka Maraykanka oo xilligan ku jira ololayn doorasho, oo mar horeba ay muuqato in taageeradiisa ay hoos u dhacayso iyo iyadoo dhacayaan mudaaharaadyo waaweyn. Arrintana waxaa sii xoojiyey nin ka tirsan ciidanka Maraykanka inuu safaaradda Israa'iil horteeda isku gubay oo uu ku sheegay dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza in uu yahay xasuuq. Wuxuuna sheegay ninkaasi in ay tahay wax laga xumaado in uu isagu ama dalkiisu ay qayb ka noqdo dagaal lagu gumaadayo caruur, dumar iyo dad birmigeyda. Hadda marka waxaad moodaa Maraykanka Maamulka Biden inuu culays weyn saaran yahay, uu rabo in uu siyaasaddiisa wax ka bedelo. Laakiin dhibka meesha yaalla ayaa waxay tahay, Xamaas weli ma doonayso inay wax tanaasula samayso. Maraykankana diblomaasiyad kuma difaaci karo Israa'iil. Xafiiska Xamaas ee siyaasadda, ninka madaxda u ah Ismaaciil Haniya, si buuxda ayuu u sheegay in wixii dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanka ku waayeen inaynan siyaasad iyo diblomaasiyad ku heli doonin. Arrintaasna waxaad moodaa Maraykanka inay culays weyn saarayso.
Waa garta, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.